Markii doorashada dad iswadaasha ruuxo dusha laga dareema, ninkii daacado dooda hadalka iyo
dabcigiisa qalbiga deeqa oo anfaca. Baayicii bulshada waaye soo daashadii, daalanbahabka iyo diiftu shacabku qaba, dadku ruux kasta uu runtii doonaya, waana Deeq Barrow.
Markii doorashada dad iswadaasha ruuxo dusha laga dareema, ninkii daacado dooda hadalka iyo
dabcigiisa qalbiga deeqa oo Baayicii bulshada waaye soo daashadii, daalanbahabka iyo diiftu shacabku qaba, dadku ruux kasta uu runtii doonaya, waana Deeq Barrow.
anfaca. Exnidiidayo danta guud ee bulshada aan ka daalinoo dad mideeyo qabyaalada dabar jaray
doonaysaa bulshadu, waana Deeq Barrow. Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo daryeel caafimaad, Deeq Barrowba bulshada, Deeq Barrow baa.
Waxaan u socno waa doorasho. Doorasho waa qaynuunka Kenya ama sharciga Kenya. 5 sano egi la joogaba mar inay dhacdaan laazim ah. Ama nimaad jecay soo dooro oo wax ku taro, ama ku sira soo dooro, waa laazim 5 sano egay dhacdo. Katiibada Kenya waxaa weeye doorasho inay dhacdo, madaxweyne ilaa MCA inta u dhaxayso waa in ay doorasho ka dhacdo. Waad ogeydeen dowra doorashaa dhacday. Magaalo waddankan ku taallo oo countigan ku taallo oon anig tegin anoo nin la socdo ma jirin. Waa yaxyaxi markaan dadka hor imaado. Waxaan dhihi ama lagu dhaayay ama lagu weydiiyaa berigi wixii aad ku hadlayseen. Waxaan idin sheegi, waxba hana dhaayaynina. Ushi gabadhowda bayna dhowdaa la yidhi, wixii idin hele unbaana hele. Waxaan ka tagnay Gaaris, Weelmareer iyo Amuuma ilaa Seerkaan soconnay. Waxaan ka tagnay Gaaris, ilaa Balambala baan soconnay. Waxaan ka tagnay Gaaris, waxaan soconnay ilaa iyo maxaa la dhahaa Garasweynow. Maantana intaan u soo kacnay, ninka aan soo doorannay ee sanad dhaweed soo doorannay, wax ma yidhaahdo caano jiilaal cambo cambo badanaa la yidhi. Markaan dad yar ad adag hadalkii aragnaba waxaan dhahaynaa, war ninka intuu idinka maqnaasho kuwanuu la joogay. Markaad weydiisa waxay ku dhaheen dharaartan kuuraha u ridnay yaa noogu dambaysay. Haddaad ciil qabtiin ama aad eed qabtiin ood ku ciil qabtiin ninka aad soo doorateen inuu dib idiin soo dayin, abaarihii inuu ka soo wardoonin, gaajadii dhacday inuu ka soo wardoonin, dhibaato hoosaa magaaladan gaar u ah inuu ka soo wardoonin, meeluu og yahay inuusan jirin, waa la idinla qabaa. Ma aana marin waxna yidhaahdo maalin buu nagu soo noqday.
Hadda ninkan annaga aan wadanno waa Mayjo Deeqow, Mayjo Deeqow weeyaan. Marka ninkii baan idinku soo sinay. Kulley waad ogtihiin ninka hadda ku jiro naymuu imaanin meeshan, guura nayguma baryin. Nadiif oo macnaha ka horreeyey oo soo sheegtana maymuusan imaanin. Ninkii u horreeyey hadda macnaa maanta ko aad wuxuu yidhi ilaa luuqa aan taga weeyaan. Marka walaalayaalow, hadalkiina sii badinayo, hadalka waan ka baxe. Baryadaasaan u imaanay inaad garabna siisaan, inaad noo diin noo aqrisaan weliba.
Waxaa la yidhaahdaa Sahluno Cabdibashiir baa la yidhaahdaa. Waxaan ku magac dheerahay oo Gaarisa County ay ii bixisay Sahal Dumiye. Haddaad maqasheen Sahal Dumiye, waa kan idinla joogo. Dowladdii aan soo dhisannay, walaalayaal, Een talamugonimo iyo midnimo iyo muwaafaqa aan ku soo dhisannay ilaa heer kuumada aan gaarsiinay. Walaalayaal, dowladda wayna gabtay. Dowladda ayade aniga waxaan ka ahaa oday baan ka ahaa, xiriiriyaan ka ahaa. Waxaan xiriirin hayey countiga, dowladdii countiga aan dhisannay iyo shicibkii dadweynaha countiga yaan aniga dhexdooda ku jira, hoggaankii baan ahaa. Walaalayaal, waxaa igu qasbay dowladdii oo dhisan oo dhowr bilood ka harsan, dhowr bilood maaheene sanad iyadoo ka harsan, yaan aniga ninkaa asaga ee walaalkanaga ee dantaan u dhiibanay yaan daraabay oo aan maaragtay is anfici wayn. Maxaan isku anfici weyne? Dantii dadweynaha ee ii maaragtay meesha lii dhiibay, dadweynihii wuu ii imanaya, dantiisu buu ii sheegahayaa. Dantii meesha kolkaan oola tago wax iga soconhaya ma laha. Xafiisyadii dowladda een dadkii wiilashii aan wax u dhiibanay ee isagana uu maaragtay uu doortay oo uu wasiire iyo PS iyo director ka dhigay, wax maamul oo uu u dhiibay oo maaragtay xafiis oo u furan bal horta ma jirtee. Talow ogaada, wiilashii hataa waxba yaanan ku eedayn, wax loo dhiibay oo nidaam ma jirin, nidaam la'aan baa jirtay. Markaa kolkay sidaa ay maaragtay aan arkay, yaan aniga inaan isbeddel maaragtay tolka doonahayo inaan la doono, yaan anigana yaan maaragtay yaan go'aansaday.
Salaamaynaa, waanan soo dhowaynaynaa ninkan socdo oo ina Barrow e. Meeshan marti kuma aha, waa gurigiis. Ninna gurigiis hadduu imaado, haddee dhawaas ma mudno.
Sharafta leh oo noo imaaday oo la dhahaa wiilka Deeqow Maxamuud Barrow miya, soo maha? Waa salaamantihiin, soo dhowaada. Meeshan waxaa la yidhahdaa Haluuqo. Qalbi furan ku soo dhawaaw, walaalnimo iyo tolnimo ku soo dhawaaw. Hadalaha qaarkood waxaa waaye aqligaa waday sheeg ma wixii dhihi lahaa buriko waa dhehe, wax kaloo idin dhima ma leh. Markay saas tahay, nabadgelyo iyo walaalnimo meeshaan reer Barrow markay wax ka ahayana ay ku dambaysay. Reer Haluuqo aad ii maqla horta, Haluuqo aad ii maqla. Reer Haluuqo, waxaad ogtihiinaa baldooska la cabayo waxaa la yidhaha baldoos case, waxaa qodi reer Barrow. Ninkana Barrow baa dhale. Walaali wax kaloo baldoos noo qodo maana arkin. Hadda raggan dambe oo shaqada galay dilkan talamogaha, dhibaatada talamogoda reer Barrow kuma jiraano, gaaray ka yihiino, Caabudwaaq yaa magaci maraayo. Baruurtoo waxaa la yidhi hashoo baruure aa baruur badan qurmisaa. Horta ninkan waxaa waaye weli aad yaan looga dhedheeraanin, waan ogaanaynaa wuxuu suubiyaan ogaanaynaa. Kuwii hore hadduu noqdo, kuwii hore noo noqonaa, hadduu ka soo reeyo waan joognaa. Ani waxaa lii dhahaa magaceyga Aadan Xuseen Nuurow. Waxaan kula deganahay Aadan Shalbiley, Gaarisaan kula deganahay, geeleyaan nahay. Reer Nuurow Gaarisaa joogaan, waa geela dhulkiina joogo. Haddaa rabtoon ku raaca ilaa Gaaris. Ma maqlaysaa? Waxaa waaye soo dhawaaw.
Dhammaan waan salaamay waftigii socday, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, soo dhowaada dalkiinni, dadkiinni baad u timaadeen. Talamugaa aan wada nahay, waa labadii doo isku xigtay, Samadal iyo Siwaq, waa labadii doo isku xigtay, wiilkayga Ibraahim iyo waxaa waaye iyo ma taqaannaa Idris. Sidaa horta ogaada, idink saa uma garanaysaan haddaad tihiin Siwaq, idink waad iska kaa ilaalisaan, annaga laakiin sidaasaan ka qabnaa. Meeshan waa magaaladiinni, waa magaaladii Tolomuga. Tolomugana xuduud ma laha, waa dad wada dhashay. Saa horta ogaada, dalka nabadgelyaa bilaa nabadgelyo aan ku joogno, taas waa tii guud. Waxaa soo hare, waxaan leeyahay hal qodob oo codsi oo ani khaas ah, qoys aan ka socdo Abakor Aadane, ayaan rabaa inaad ogaataan oo idiin dhiibo. Maxaa jira, Soomaali waxaa tidhahdaa af jooga looma hadlo, addimo loo aadna looma arooraan lehe. Anigu waxaan rabaa shirka markii laga kala dareero oo shirkan uu xiro in Abakor Aadan idinka socoteen waftiga inaan wada kulannaan rabnaa khaas ahaan. Ani oday Abakor Aadanaan ahay, af Abakor Aadanna waan ku hadlihayaa. Danaa isweydinaynaa, marka waa tashanaynaa, si fiican u tashanaynaa. Kaasna meeshaan kaga baxe. Walaalayaalow, ciddan waa ciddiinni, gogoshan waa gogoshiinni, dhulkan waa dhulkiinni, dadkan waa dadkiinni. Ma taqaannaa, idinkana wanaaggaasi caloolfiyaada ku galbanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Luuqo, aniga hal kelimaan idin leeyahay, duq iyo doonba. Xuduud baan ku naalnaa, dadka ugu duruufta badan baan nahay, dhibaato badan baan ka koobannahay. Soomaali Ilaahayna waan ku idilnahay, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu keyrkiisa yahayba. Waa magaalada keliya tee dadka Soomaaliyeed ee dhulkan eridan degan ay ku wada idil yihiin. Marka waxaan idin rabaa oo rabaa inaan idin xusuusiyo, war markii oo wax socdaan oo dowlad la dhisi, Dadka inay dhugmad leeyihiin baa la rabaa. Ree hebelow iyo ree hebelow waxba ma tarayso. Samawadal wiil xunna wuu qabaa, wiil fiicanna wuu qabaa. Siwaaq wiil xun wuu qabaa, wiil fiicanna wuu qabaa. Cawliyahan wiil fiicanna wuu qabaa, wiil xunna wuu qabaa. Waxaa la rabaa qofka in la doorto oo la yidhaha ninkana islaam u dhow, ninkana dadnimo u dhow, ninkana ummadda anfici. Islaamnimo in loo eego mooye qabiilnimo in loo eego ma aha. Maxaa yeele kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyati. Qof kastaba oo aabbaa wuxuu raaci ka yahay ciddiisa, kaarkiisa inuu gelinin meel aan anficaynin inuu gelinin baa loo baahan yahay. Qof baa dooratay, mas-uuliyadduu qalday, ree hebel uma daynaysid mana ku dooranaysid ree hebele. Waxaa weye ninkaas nin gefay oo mas-uuliyadda khalday, dhinac u dhig. Ku kalaa yimide mas-uuliyadduu khalday uu ka sii daray. Mas-uuliyaddii hadduu khalday shaksi weeye, dhinac u dhig. Wixii kaloo taagan mar kale oo ka soo haray baad daydayeysaa. Haddii nin Samawadale maan taagnaan lahaa, ani waxay ila tahay hataa Deeqo waan reebi lahayn annagaa saaxiibadiisa, waxaan dhihi lahay ma istaagaysid. Laakiin hadduu Cali taagan yahay, jeebkana lacag uga buuxdo, qaabka lagu reebina jiray, ummaddana ayna ka fikiraynin masiirkooda oo ree hebel ay wax u maaragtay u ictibaarayaan, dhibkeeda ay leedahay, ma guulaysanayno. Waxaan u malaynayaa waa ninka keliya gafana raba. Masalaani wuu tegey, Cali wuu tegey, Nadiif way ka noqdeen. Hulluuqa waxaa la yidhi waa unsecurity, ma tegeyno. Laakiin Deeqa wuxuu yidhi an Hulluuqan ka bilaabay. Masalaanida waa lagu reeba mooye, marka hore wuxuu rabay inta ka bilaaba operationkiisa. Marka haddii soo hawooday ninkii oo meesha idinku yimid idinka reer Hulluuqo ah, waxaa weye reer Hulluuqonimo inaad u ictibaartaan qofka isaga ayuu ilo aan Hulluuqan u horumarina aad xishmaysaan yaa loo baahan yahay, oo la fiirinin aniga hebel isma rabno, aniga hebel council aan ku kala tagsannahay, aniga hebel MP aan ku kala tagsannahay, aan qof loo canaananin. Marka nimayo arrimahaas hoos u dhugta. Reer Hulluuqa haddaad tihiin, maanta waxaa aragteen aad soo marteen, jilaal baa la soo maray, waa la dhammaan gaaray. Jilaalka haddii la dhammaan gaaray, dadka annaga magaalada jooga waan qaylinay, qaylidii waxba noomay tarin. Ninkii haddaan u qaylinay kaas iyo kanba, Deeqoo markaan u tagnay soo shaksi ana culimmada u tageen, wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey diesel ay halo diesel ay gawaarida ku kureystaan. Masalaanu u dhigay, wuxuu yidhi kac dadka biyo u dhaamiya. Wixii kaashi u heli karana uu dhiibay. Culimmadiina nala socotaa maanta, ficleen nalama socdee, laakiin ana xoogaal baan ahay, dadkii loo soo dhiibaya baan ka mid ahay. Marka bal inahaas ogaada horta, qofka hadduu kaaga naxay, shaksi kaaga naxay, haddana inaad adiga marka aad u ictibaarto ree hebel ma fiicno. Marka aniga waxaa idin leeyahay, reer Hulluuqo haddaan nahay, maanta ay nala siman tahay, xisaab aan galno. Maanta aan nala siman tahay, xisaab aan galno. Deeqo waan la xisaabtano, aan idhaahno waryaa maxaad noogu kordhin? Xuseen baa joogay, wuxuu noo dhisay maxaa la jiray weera, wuxuu noo dhisay maxaa la jiray isbitaalka, wuxuu noo dhisay maxaa la dhihi jiray kawaanjada, maxaad noogu daray inaan idhaahdo. Magaaladan waxaa weeye aan security aan noqday, maxaan ka bedeli karaa inaan idhaahdo. Warniyo dhib baa naga haystaa, xuduudkaan naga haystaa, wuxuu leeyahay saan yeelnaa in la dhaho. Waxyaabo badan oo qofka la weydiisan karo inaan kula xisaabtanno, reer Hulluuqanimo guddi u bixino, odayaal u bixino, dhisanno, aan u ictibaarno wuxuu yahay Cawdaq buu yahay, aan loo baahan yahay. Laakiin haddii nin walba meel qojaraf ooga jirto, markii haweenkii iyo carruurtii rafaadi lahaana hortiisa ay taagan yihiin, uu si xun u hadlo, hadhowtiina dhibaatadii ay ku timaado haweenkii iyo carruurtii, niyan looma baahno. Ani waxay la tahay nimiyo xoraan noqonno, maskaxdaan ka xorowno, nin walba tuuladiisa xor ha u noqdo. Tuuladan Hulluuqa la yidhaahdo aan u xorowno, qofka na anfici oo naga nixin aan kaarka siino, qofka kalena aan diidnayna leeyahay. Intaan baan kusoo gabagabeynana. Baaraka Allah fiikum.
Salaam, masha Allah. Meejaga nasiibkiisuu leeyahay, calaf buu leeyahay meejarka, calafkiisana nin hor istaagi karo male. Nin walbaba waxaa ogaataa calafki wuxuu Ilaahay kaa qore umbaa heli. Mheshimiwa Hulluuqo aan kugu soo dhawaynaynaa. We are the youth of Hulluuqo. Hulluuqo waa magaaladaada. Baldoos cadde walaalkaa qode, halkaa baldooskaan qabnaa. Annaga waxaan leenahay magaalada ku soo dhawow. Iskuul ma haysano, isbitaal ma haysano, dameer baa ku dhex ciyaaraya. The former governor wuuna gabe, Cali Bunow wuuna gabe, wuuna gabe. Cali Bunow dooni mayno, dooni mayno. Hulluuqo, we speak loud and clear. Cali Bunow ma rabna anaga. Waxaan leenahay majadaqow, wadooyinka waa xun yihiin, naga hagaaji. Ilaah hadduu yidhaaho oo gafananimada ku guulaysato, waddada naga hagaaji, baldoosada noo qood, isbitaalada noo hagaaji, wadooyinka noo hagaaji. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, waxaa tahay a petroleum hero. Waxaan rabnaa magaaladan inaad hata petroolkaada noo keento, gaarileyda oo ku cadibanahay. Waxaan rabnaa kaalin shidaale inaad noo furto, ha kaalintaa shidaalka hela inaan kusoo dhaweynaan rabnaa. Waxaan rabnaa nin ganacsada tahay, waxaa tahay madax, kusoo dhawow magaaladan, magaaladaadi waaye. Si fiican, si wanaagsan. War inigana calafkiisu qaadiya, soo dhaweeya meja. Karibu meja, karibu, karibu.